Waddankan bay ku leeyihiin. Markay ku dhahaan waddankan ka bax, chance aad uga baxdid ay ku siiyaan waa inaad ka baxdid ee waddankaada iska fadhiisan. Haddaad Canada joogto, Maraykan aad. Haddaad Maraykan joogto, Canada imow, Mexico tag, meeshaa rabtid tag. Hadhowna soo galo, isu soo dhiib adoo qaxootiya, ma garan? Marka way ku aqbalayaan. Laakiin haddaad meesha iska fadhidid adoo lagu yidhi bax ama of qaada adoo lagu yidhi, haddaad iska fadhidid oo kawraa iska joogtid oo caana la fadhiya aad noqotid, dee markaas ina adeer bas baa lagu dirayaa, meeshaa ka timaaday baa lagu dirayaa, ma garan? Sababtoo rulkii baa jebisay. Bax haddii lagu dhowaa inaad baxdid, ma garan? Meesha doontay aad.
Anigu waxaan aaminsanahay warqadii baa loo soo diray oo la yidhi appeal qaata maxkamadda. Soomaalida hal cilado badan oo dadka haysata baa jira qaxootiga. Address bay meel ku samaystaan, way ka guuraan, warqad baa loogu soo dirayaa. Marka warqadda waxaa la leeyahay maxkamaddii waa lagu diiday, sharcigii waa lagu diiday, marka waxaa kuu bannaan two option: inaad lawyerkaaga kusoo laabatid oo aad appeal qabsatid oo kayskaaga haddana maxkamadda kasii dagaalantid, iyo inaad waddanka ka baxdid. Those two option baa haysata. Marka waxaan u malaynayaa social media isku ilaaween, maxkamaddii iyo lawyerkii bay dabagelin.
Maya, bax haddii lagu dhaho, fiiri, adiga Maraykan baa joogtaa, bax haddii lagu dhaho, easy way weeye inaad Canada timaadid, moogta, ama inaad Mexico tagtid, ma garad?
Laakiin markaad Canada tegayso waa inaad dhinay haysataa, warqadii dhinayga, soo ma?
Mhm.
Ah, marka wiilka Xuseen ah ma la xiray, walaalayaalo?
That's true.
Yaa.
Inaadan lama xirin, laakiin waa la daba joogaa, gurigiisaa la tegay, waa la soo baaray.
Ilaahayow ka qabo.
Dadka
Wuu baxsaday.
Alla Ilaahu cadow ka qabo. Hadduu xataa qaylin jiray dadkii la dhashay, Ilaahu cadow ka qabo.
Anagu ma jeclin nimanka, niman dhalinyaraa weeye. Ilaahay cadowgaa ka wada qabto oo dee wixii Soomaaliyeed oo halkan lagu haysto uma Soomaaliyeed wey, hal faamil baa nah, ma garad? Wixii dhexdeena waa dhexdeena.
Rabbiyo.
Ah, marka Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeed annagu hadda
Ha loo kaca haddii wax loo qaban karaa, ha loo kaca wiilkan.
May dadka qaar may dadka qaar kaftankaa saameeyey.
Annagu annagu hadda ma annagu hadda intaas labadaa nin oo aynu garanayno baa hadda baan la yaabanahay.
Nin weyn oo TikTok waxaan ku arkay oo aad ugu faraxsan.
Imisaa Soomaaliya oo aynaan garanayno oo caanu ku jirta, do you think?
Haddii chance la siiyey, ma aragtay, haddii wax loo qaban karo looyar ha loo qabto.
Dad badan baa dhex fadhiya.
Waa birta Calisidow hadda kan xiran iyo kuwa la daba joogabo, Ilaahay cadow wax ka qabto. Waa u duceynayna anaka, wax kale aan u samayn karna ma jiro.
Ah,
Ah.
Hore loo samayn karo walaa Allah ka qabto, Rabbi raxmaano.
Ma naagihiinaan meesha iska dhooban, nimanka maa sharciyo u samaysaa Soomaalida? Maxaa meesha ku
Wallaahi
Allah nin
haysaa?
waan u samayn lahayne, laakiin marriage baan ku joognaa.
duurku waa xaasidin wallah. Waraa wiilasha soo xareeya, kolla kuwii hore, kolla kuwii hore
Wallaahi alcadiim.
War waxaan waaba
Maya.
is wada
xaasidiinba.
Marriage baan ku joognaa oo waana la qabaa, inkastoo hadda aan fiicneen waxaas baraha bulshada inaan ka dhahdhahno, wax public laga dhaha aan fiicneen, waa loo sameyn lahaa, waayo qof walaalkaa wuxuu wax ku macaashahay lagama xasto.
qabatee wiilasha soo xareeya.
Yaa ani Xuseen iyo nin Daarooda waa u sameyn lahaa.
Maya. Maya, qayb guursataa wajidhabe oo gabdhihii iska furay oo guursatay.
Cidda kale waxba igama gelin, Daaroodka waa u sameyn lahaa ani. Cidda kale I don't care aan taaganahay, ciddii neceb anbu waa necba.
Bala ku ciyaartay.
Ilaahay qofkan waa qabiil.
Hadduu doqon yahay xitaa doqon dadka la dhashay waa doqon Daarood buu ahaa.
Xuseen saddex buu guursaday, saddex soo muusan guursan Maraykan.
Saddexba ma ahane, cadowgaa laga celin lahaa. Dadka qaar dadaan u qalmin baa jira inaan la caawin, moogtaa?
Mid afraad waa ugu dar. Hay.
Laakiin Xuseen hadduu doqon yahay, doqon Daarood waayo, meeluu iga aadayo ma laha. Hadduu yus yus idhahay xitaa dhib ma laha.
Ilaa oo gabdhahoo dhan waxaa nooga dhigtaa gabadhaas oo kale.
Still waa labgareyn lahaa, still eligible buu yahay gabar Daarood inay gacanta qabato.
Sudaanow Sudaanow gabdhahoo dhan hadday gabadhaan oo kale noqon lahaayeen.
Taasay tahay hadda faatixada u maraynaa, banaanka markuu soo baxana lawyer baan u qabanayna.
Iga qor iga qor Gabdhaheenu waa u badan yihiin, xabad xabad qaab daran baa jirta.
Yaa.
Maya, gabdhahoo dhan hadday gabadhaan oo kale noqon lahaayeen, soo u malayn mayo dhalinyarada gala Canada iyo gala Amerikada waxa weeye dhooban meesha qof bilaa sharci ah ma jiri lahaa.
Wallaahi alcadiim inaan la dhihi lahayn. Waxaa waaye walaalka maalintuu kuu baahan yahay oo maalintii uu geeri ay gashay iyo maalintuu guursanayo waaye maalintaas oo kale. Maalin labaadka soo xigtana waa mar cadowga uu u baahan yahay blue in laga qabto, soo ma ogid?
Iyo maantoo kale marka walaalka gaal haysta iyo horta hal mid baan hal mid baan u sheegayaa si dadka u faa'iideynaya.
Maantoo kale meel lagu kala hara ma jirto.
Dadka America jooga, waxaad samaysaan magacyadooda intaad raadisaan magaalada ay ku xiran tahay.
Maya tii waxaan awoodnaa inaan sameyno chance haddii la siiyo, Ilaahay banaanka noo soo saaro oo magacyadooda la raadiyo, inaan u qabano lawyer. Haddii lawyer xataa loo qabto oo maaragtay xabadda oo caanaha furguduudkana loo raaraadiyo, ma fahanta?
Mhm.
Furguduudka cid fahmaysa ma jirta, Yurubiyaan baa tiina.
Gabadhan gabar caqli badan waay, ma garatay?
Miila fahmaysiin furguduudka?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Yaa Fahmay, ada Yurubiyaan baa tahay, waxaas ma garanaysid.
Waa ku fahmay.
Ciddii Maraykanka joogtun baa garanaysa.
Waa fahmay, waa fahmay furguduudka, waa fahmay.
Aadaa Calashada suxul baruur eh.
Single mother ah.
Haa, waxay ahaanayba hadday rabto guurkaa ka raagto, xabadoo iska yacni habaysato un haddii loo raadin lahaa, wallaahi sal bay yeelan lahaayeen.
Adkaati, adkaati.
Soomaaliya, wiilashiina u kaca, u kaca. Inta singalka oo madax banaanka, wiilashiina u kaca.
Hadda kuyagii Soomaaliya joogo dhan baa soo tegayna, maxaa xalab marka waa yahay gabadhaasi?
May Dhib mala, dhib mala.
Hadda waana dhiirigelisay.
Kheyray iska ahaanaysaa, kheyr bay iska ahaanaysaa.
Hadda aniga iyo 10 kaloo wadankii joogno codkaaga waa dhegeysananay.
Ku dhiiglaha raadin.
Asbuuca dambe waa asbuuca dambe waa soo baxaynaa ya.
Ku dhiiglaha raadin. Anigaa fahmayna maxay tahay ku dhiigliyaasha wax soo qorayaan. Maxaad fahmaysiin ku dhiigliyaalo?
Maya, 10 kaloo wadankii joogtay, aniga hadda codkaaga waa dhegeysanay.
Waxay ku weydiiyeen waxay ku weydiiyeen Single maa tahay?
Aniga?
Ah.
Maya, wallaahi single ma ihi, ilaahayna igama dhigo. Shan caruur iyo aabahood baan.